Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysa dilka Almaas Elman Cali galabta lagu geystay xarunta taliska ciidanka nabad sugidda Midowga Afrika ee Xalane oo ku taalla magaalada Muqdisho, iyada oo Almaas Elman ay la socotay baabuur ayay xabadi ku dhacday xilli ay maraysay inta u dhaxayso xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna u geeriyootay dhaawac daran oo xabadaasi kasoo gaartay. Gabadhan ayaa waxa ay xilligan ka tirsaneyd xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub, iyadoo ay su-aalo ku geedaaman yihiin cidda ka mas-uulka ah dilkeeda. Wararku waxa ay sheegayaan in dilkeeda lala wadaagay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay madaxtooyada amar ku bixisay in si dhab ah dilkan loo baaro. Laamaha amniga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada shisheeye ee kala duwan ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ayaa waxa ay wadaan baaritaan ballaaran oo ku aadan ciddii toogashadaasi fulisay. Almaas Elman ayaa waxa ay ahayd qof u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, sidoo kalena waxa ay ahayd diblomaasiyad ka shaqaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana ay horay usoo noqotay xogayaha safaaradda. Almaas waxaa dhalay Elman Cali Axmed oo sanadii 1996-dii isna lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa nin nabadda u ololeeya, sidoo kalena waxa uu ka shaqayn jiray arrimaha samafalka. Waxa uu caan ku ahaa ololihiisii ahaa "Qoriga dhig, qalinka qaado". Elman Cali oo dalkan caan ka ahaa ayaa waxa ay dadka ku xasuustaan doorkiisii ku aadanaa dhaqdhaqaaqii arrimaha xuquuqda aadanaha xilli magaalada Muqdisho ay la foolanaysay dagaaladii sokeeye. Almaas Elman ayaa sidoo kale waxaa la dhalatay Ilwaad Elman iyo Iimaan Elman. Ilwaad waxa ay ka howlgashaa hay-adda Elman oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo u sharaxan abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, halka Iimaan ay tahay korneel ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoyska Elman Cali ayaa waxa ay kasoo guureen dalka Canada, iyagoona dalka ugu soo laabtay sidii ay u buuxin lahaayeen booskii uu aabahood baneeyey. Waxaa wax la iska weydiiyaa cidda dishay Almaas, iyadoo dadku ay isla dhex marayaan arrimo siyaasadeed miyaa loo dilay mise Al-Shabaab ayaa galaangal ku dhex leh taliska Xalane oo ah midka ugu weyn ee AMISOM looga arrimiyo. Haddii aanay laamaha amnigu si rasmi ah u caddayn cidda dishay Almaas Elman, ayaa waxa ay markaasi wejigabax ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, reer galbeedka iyo taliska ciidanka Midowga Afrika, waxayna arrinkan bannaanka keeni doontaa tuhunkii ahaa inay Shabaab oo qora wax dilin. Dhinaca kalena, hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay durbe ka falcelisay dilka Almaas Elman oo Arbacadii maanta ah la khaarijiyey. Marxuumadda waxaa lagu dhex toogtay gudaha xerada Xalane iyadoo la socotay gaari nooca raaxada ah, sida ay goobjoogayaal ku warrameen. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xerada Xalane ilaa iyo haatan kama aysan hadlin toogashada Almaas. Xalane waxay fariisan u tahay safaaradaha caalamiga ah. Almaas ayaa Muqdisho waxay kaga qayb gashay shir uu Midowga Yurub soo qaban qaabiyey, kaasoo looga hadlayay horumarinta dhulalka baahiyaha ah, gaar ahaan dhinaca miyiga. Laetitia Bader oo ah cilmi bare sare oo ka tirsan Human Rights Watch ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda waxa ay ku sheegtay inay tacsi u dirayso ehelada Almaas. "Ma hadli karo, aad ayaan u naxsanahay," ayay hadalkeeda ku bilowday Bader oo Human Rights Watch u qaabilsan arrimaha qaaradda hodanka ah ee Afrika. Waxa ay hadalkeeda raacisay, Almaas waxa ay ahayd mid cajiib ah, dhiiran, ayna ka go-an tahay u qareemidda qaab dhexdhexaada. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa Fartuun, hooyada Almaas, Ilwaad Elman walaasheed, qaraabadeed iyo asxaabta Almaas, ayay hadalkeeda si raacisay. Almaas waxaa dhalay Elman Cali Axmed oo u ololeyn jiray arrimaha nabadda, islamarkaana caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Aabe Elman oo alifay oraahda caan baxday ee "Qoriga dhig, qalinka qaado" ayaa Muqdisho waxaa lagu dilay sanada marka uu ahaa 1996-dii, waxaana reerkiisu kadib u qaxeen Kanada, walow markii dambe ay soo laabteen. Saddexdiis gabdhood oo kale ah Ilwaad, Almaas iyo Iimaan oo ay weheliso hooyadood ayaa dalka ugu soo laabtay si ay door ugu qaataan dib u dhiska waddankan. Ilwaad ayaa la shaqeysa Qaramada Midoobay, Iimaan waa kabtan ka tirsan militariga, halka Almaas oo dilkii aan faahfaahin laga hayn ay kasoo shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Ugu dambeyntiina, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya si tiiraanyo leh waxa ay uga tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Almaas Elman oo u dhimatay xabad si kedis ah ugu dhacday. Marxuumadda ayaa galabnimadii Arbacada waxaa lagu toogtay gudaha Xalane, xarunta ugu weyn ee safaaradaha caalamka ee Soomaaliya. Faahfaahin kooban oo laga helay dhacdada ee waxay ku warramaysaa in ay Ku dhacday xabad aan ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ka timid. Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha ayaa waxa uu codsaday in baaritaanka toogashada Almaas uusan la mid noqon kii gobolka Banaadir. Xalane ayaa waxaa lagu sheegaa mid ka mid a meelaha ugu ammaanka wanaagsan gudaha Muqdisho, balse dilkan waxa uu dhaliyey shaki aada u weyn. Inta la ogyahay waa markii ugu horreysay in dhimasho noocan ah laga soo wariyo goobtaasi marka laga reebo weeraro madaafiic ama hoobiyaala. Ismidaamintii gobolka Banaadir ee uu ku dhintay duqii caasimadda ayay dowladdu shaacisay inay ka dambeysay haweeney camoolo ahayd oo Al-Shabaab la shaqayn jirtay. Baaritaankan kuma qanci doono inuu la mid noqdo kii gobolka Banaadir, ayuu ku celceliyay Fiqi. Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa kan shirkiisi jaraa'id.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa magaca madasha xisbiyada qaran iyo magacaygaba inaan halkan maantay tacsi tiiraanyale ugu soo gudbiyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadhii Almaas Elman ee maantay runtii sida kadiska ay xabaddu ugu dhacday iyadoo joogta Xalane kambownka gudihiisa. Runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. Waxaanan dalbanaynaa, madasha xisbiyada qaran waxay dalbanaysaa, meeshaasoo la ogyahay meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. Aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toosa ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaata uu gaarto ama uu ku dhinto, naftiisii halkaasi ay ku baxdo. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray, oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadir ee hadda u dambeeyey oo kale ayaantii dhaweyto gabar indhala ah baa isku qarxisay guddoomiyii ahayn, in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo. Arrintaasi runtii ummadda Soomaaliyeed walwal xooggan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhallinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid inay waxqabadkeedii ayadii qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad, in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. Runtii arrintaasi walwal xooggan bayna gelisay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmiya la geliyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto, sababta ay u dhimatana dee ummadda loo soo bandhigo, meeshaasoo la ogyahay inay tahay dee meeshii u dambeysay. Marka meel nabadgelyo lagu helayo ma jirto weeye haddii halkaas dadka lagu ugaarsanayo, lagu dilayo. Marka mar kale eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba tacsi ayaan usoo gudbinaynaa gabadhaas walaasheena ee dhimatay. Iyadana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa mahadsantiin. Oo madaxweynayaashu ay ku dareen warbixintoodii oo afkoodu aysan ayagu ka sheegin in wixii dhacay labada jeer ee lasoo dhaafay ayroboorka lagu celiyey iyo arrintii u dambeysay oo Beledweynuhu halkan lafteeda shirka lagu qabtay, shirka jaraa'id, in arrintaas madaxweynuhu garowshiyo uu ka bixiyey kana garaabay, una garaabay garaabid ay ku qanceen, ayna u soo qaadeen intii kale ee xisbiyadan ka tirsanayd iyo Soomaalida guud ahaan, kuwii loo gurmanayey iyo kuwii Kismaayo loogu socday iyo kuwii maaragtay loo gurmanayo gurmadkoodii saacadaha la hakiyey, khatartana loo geliyey. Arrintaas garaabid tii u dambeysa ahayd bay soo qaadeen, wayna ku aqbaleen. Annaguna sidaasaan ku aqbalnay. Arrintaana warbixin bay ahayd, wax su-aalaha oo la jeedinaya ma jirto. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Waa Mahadsantihin. Afhayeenka.
Dhiganayna mar kalan ka dhigayna insha Allah.
Haye. Toos haye, ha saasaan isleeyahay.
Saasa fiican ha.
Haye guys, ma diyaar ma tihin? Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan halkan waxaa ku sugan waa madaxweynayaashii hore iyo madaxda madasha, xildhibaano iyo senataro ka tirsan Labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah oo madashana xubno ka ah, xilalna ka haya. Waxaan shirkan jaraa'id ula xiriiraa oo aad ka warqabtiin maantay kulan muhiim ah oo taariikhda Soomaaliya siyaasaddeeda u ahaa kala goys iyo meel maaragtay xasaasiyana, waddanka xaalad xasaasiya asagoo ku jirana ku soo aaday in ay jireen saddexdii madaxweyne ee isaga dambeysay xilalka laga soo bilaabo 2010, 2009-kii ilamaa iyo 2019 oo hadda ah. 10-kaas sano madaxweyneyaashii dalkan soo maamulay in mar kale ay u fadhiisteen, xaaladduna ay ka fursan weyday in talada hadda ay u baahan tahay in xaaladda dalka laga wada tashado, aragti midaysan laga wada yeesho arrimo dhowr ah oo ay noo sheegi doonaan madaxweyneyaashu. Kulanku maantay wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweyneyaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay, waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweyneyaasha saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii deg deg ah ee ku saabsanaa dilka Almaas waa naga intaa. Wixii ka soo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa, waan idiin.